Halkan caawa waxaan kaga hadlayaa shirkayga jaraa'id laba qodob oo muhiima ayaan kaga hadli doonaa insha Allah. Waxaan ugu horreysiinayaa oo aan ugu hor hadlayaa qodobkayga ugu horreeya dhallinyaradan la yidhaahdo Muwaafaqo ee ka soo jeeda gobolka Saaxil ee lagu xidhxidhay magaalada Hargeysa ayaanu cambaaraynaynaa. Cambaarayntaa kadib waxaanu dowladda u soo jeedinayaa in ay dhallinyarada xorriyaddooda si deg dega ugu soo celiyaan, iyagoo oo aan waxa sidaynu ognahay wax dembiya oo imika loo soo qaato aan gelin. Waxay ka hadleenna ay ahayd dekedda Berbera iyo aqoonsi wadaarsi ay soo qabanqaabinayeen oo arrintan dekedda lagu wareejiyey ee macnaha dowladda ay kusoo heshiiskan dowladda kusoo gashay Dubay ama Abu Dhabi ama Imaaraadkaba sida loo yaqaano, ayuunbay aqoonsi wadaarsi si arrintaa bar loo lafaguro oo loo eego ay soo qabanqaabiyeen sida lee sheegay. Dadkuna waxa weeyaan waa xor, dee hadalkiisa waa xor, waana ummaddii waddanka wax ku lahayd. Waxaan leeyahay dhalinyarada ooda laga qaado si deg dega, madaxweynaha u soo daayo. Xaggan dadkii dhib baa ka haysatay hawdka, waa ogtihiin. Ummaddii dhibtii xaggan ka haysatay mid ka daran baa xaggan gudihiina dee ka socota oo xadhig leh oo caburun leh oo xidhxidh leh. Waxaanu leenahay dee waxa weeyaan dowladdu iyadaaba sheegaysay oo lahayd waxaanu soo qaadanay xaquuqalin, waxaanu qaadanay. Weli dowladda intay meel soo taagto wasiiradeeda ay yidhahdaan waxaanu qaadanay xaquuqalin, tan mooye maanan arag wax sheegayana maanan maqal. Dee hadday inamadu xaquuqalinkii ka warrameen ama ay yidhahdeen ha laga hadlo oo bar dadku ha eego oo aqoon ha laysku wadaarsado oo dhalinyarada jaamacadaha iyo aqoon-yahanka waddanka iyo mujtamaca bulshada rayidka aqoon iswadaarsi noocaasa wax ceebi kuma jiraan saan anigu dee u arko. Qolada dowladda waxaanu leenahay dhallinyarada ha loo soo celiyo xorriyaddoodii, dadkana xadhig iyo xidhxidhka ha laga daayo, ilaahayna ha lagaga boqo ummadda. Ummaddu waxa weeyaan ummad dowladdooda jecel. Waxaa lagu samaynaya iyo waxaana iibinaysaan iyo boobkana waddaan waydan arkayaan. Dee dadku waa iska sii jeedaaye, dadka ha isku soo jeedinina. Markaasaasaan ku dhaafaya qoladaa, intaasaan ka odhan lahaa ka suldaan ahaan. Intaa waxaan ku darayaa, halkan fariin uga dirayaa, horta marka hore tacsi uga dirayaa, tacsi arrinta ka dhacday Jaamac Dubbad. Jaamac Dubbad arrinta ka dhacday, dadka ku dhintay ee maatada ahaa ee masaakiinta ahaa ee lagu xasuuqay, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, samir iyo iimaano dadkii dadkaasu ka dhinteen Allah naga ka siiyo, annagana Ilaahay naga abaalmariyo. Sidaa ogtihiin ummadda meesha lagu xasuuqay waxay ahayd ummad isku jirta oo fara badan. Dadka Soomaaliyeed ee meesha ku dhintay qaar Itoobiya u dhasheen oo dad cashuur bixiyaala oo qabaliyada ka tirsan bay ahaayeen, dadna dad ay ehel yihiin oo Somaliland ka tegey bay ahaayeen, qaarna dowladaha beesha caalamka dadkan qaar British bay ahaayeen, qaar waxay u dhasheen Yurubta kale ay u dhasheen, aduu dad badan bay ahaayeen isku jirjira. Halkan waxaan fariin uga dirayaa ra'iisul wasaaraha Itoobiya. Waxaan leeyahay ra'iisul wasaare, dadkan la xasuuqaya la laynaya in Ilay uu xasuuqaya waa ummaddii ka tirsanayd federaalka Itoobiya. Waxaa og tihiin inay tahay ummaddii dowladda ugu soo dhoweysay Somaliland iyo dadka kililka shanaad way isku xidhan yihiin, waa dad walaalaa. Ninka Gaashaama jooga iyo ka Burco jooga waxaa laga yaabaa inay dad walaalaa yihiin oo isir bay wadaagaan. Ka Xarshin jooga iyo ka Hargeysa jooga waa la mid. Waxa weeyaan waa dalkii, waa dadweynihii taageeray dowladda federaalka Itoobiya ee nabadgelyada ugu ballaadhan. Waa gobolladii ama degmooyinkii ay ku dhex marayeen dowlad ciidamada Itoobiya, waa dadkii la shaqeeyey. Itixaadna maaha, Ubbana maaha. Ubba marka la yidhahdo, Ubba waxaanay u yaqaanaan ama ONLF loo yaqaana waxa weeyaan dee waa marka la soo gaabiyo waa waxa weeyaan dhaqdhaqaaqa xoreynta Ogaadeynaya. Dadkana waa Isaaqa, Ogaadeenba maaha. Waxa weeyaan inay leeyihiin ujeeddadan wuxuu ka leeyahay ama dadkan wuxuu u kicinayaa u laynayaa dhowr iyo 20 baa xidhan ama 40 in ku dhow baa xidhan, dad badan oo 40 ku dhow dhow baa la xasuuqay, magaalooyinkii baa waxa weeyaan la boobay, dadkii baa loo hanjabaya waqtigaasoo ay ku socotaa gebagabayn. Waxa dadkan loo khasbaya ee loo kicinaya waxa weeye in dadkan lagu khasbo inay Itixaad iyo ONLF ba ay dee caawiyaan oo iyaguna ay nafooda ula cararaan. Dadkana waa dad Etoobiyaana oo Itoobiya iyo calankeeda jecel, sidaa og tihiin. Waa dadkii nabadgelyada ku dhex marayseen. Waxa weeyaan dadka in la fallaago laga dhigo oo la khasbo oo lagu khasbo waxaanay doonaynin. Dee waxa weeyaan dowladda Itoobiya inay indho dheer u lahaataa la doonayaa.
Ninka la yidhahdo Ina Iley ama madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, waxyaabahan uu sameeyey amaradan uu bixinayaana waxay doonayaan inay Etoobiya, waa mucaarad baan u arkaa anigu dee inuu mucaarad yahay oo dowladda Etoobiya mucaarad ku yahay oo uu doonayo in lagu kaco oo dadkii Etoobiya iska horkeenayo. Dadkuna taxadir badan bay sameeyeen, iyagoo oo la laayey oo la xidhxidhay oo la boobay oo loo hanjabayo, qori dhafoorka lagaga hayo, haddana iska ayay haddana waxa weeyaan nabadgelyada ilaalinayaan. War dadkii aan la kicinaya, dowladda Etoobiya arrintaa wax ka qabato. Xukuumadda Somalilandna waxa weeyaan dadka ammaanka isku xidhan, ammaanka labada gobol baa isku xidhan, inay ka hadlaan oo arrintaa cambaarayaan dowladda Etoobiya kala hadlaan ayay ahayd. Waxaan ku cambaarinayaa dowladda Somaliland iyadoo arrintaa ka hadli weyday kana dhaqaaqi weyday, Itoobiyana aan kala hadlin, beesha caalamkana aan u qayldoon geynin, sababtoo mar haddii amniga isku xidhan dee in amniga la xumeeyo ma wanaagsana. Waxaan ku ammaanayaa barasaabka gobolka Togdheer oo arrintaas si wacan uga hadlay, 100% ninka leeyahay qabyo tire, aad baan ugu ammaanaya insha Allah. Waxaan kaloo kan fariin uga dirayaa dadweynaha ku dhaqan dibadda ku dhaqan. Waxaan leeyahay ha mudaharaadaan oo arrintaa ha ka mudaharaadaan safaaradaha Etoobiya iyo beesha caalamka, arrintaa si loo ogeysiiyo oo aanay arrintaasu dib mar dambe u soo noqonin. Waa in safaaradaha iyo waxa weeyaan meelaha xarumaha Jaamacadda Qurumaha ka dhexaysa dhammaantood waa in laga mudaharaadaa oo dadkanu ay ficilkooda ku muujiyaan oo ay ka hor yimaadaan. Waxan hadalkii waan badiyey, waxaan ku soo gaabinayaa Etoobiya ra-iisul wasaaraheedu fadhiga ha ka kaco, cidaan cadow u ahayna cadowyuu ka dhiganin. Waxaa la baadida nin baa kula dedeya daalla kaa badan ee aan doonahayn inaad hesho daayina abidkaa iyo dadkuna moodi duul wada dhashay oon wax u dohsoonayne, dilana ma laha aakhiro haddii loo kitaabdayo. Ina Ilay idinla shaqayn maayo, wuu idinka shaqaynaya, mucaarad iyo colaad buu dowladda Etoobiya ugu maqan yahay, wuu idinku kicinaya dadka, ka hortaga oo arrintaa ka fejigaada. Dadweynaha Somaliland ku dhaqana dhammaantood waxaan leeyahay ha isdejiyaan, kuwa kilka shanaad ha isdejiyaan, nabadgelyada ha laga shaqeeyo, ha la ilaaliyo. Dowladuhuna waxa weeyaan wixii xadadka ku tirsan iyo qowmiyaadkan, waxa weeyaan dadkan waa dad walaalaha wada dhashay oo sida la ogyahay dowladda Itoobiyana way ogtahay, annana waa ognahay, maantana la isu sheegi maayo. War ammaanku wuu isku xidhan yahay, labada dowladna ammaanka ka wada shaqeeya anoo wixii dadka kicinaya ee ka hor imanaya nabadgelyada iyo wadajirka arrintaa wax ka qabtaan, dibaddana ha lagaga mudaharaado, gudahana ha lagaga mudaharaado, meel kasta waxa weeyaan arrintaa ha laga hortago. Anigu waan ka digay arrintaa wixii ka soo socdo in dhibaata ka soo socoto. Dhallinyaradaana sidaan sheegay hore oo sheegay, ha loo soo celiyo xorriyaddoodii oo ha lagu soo celiyo. Anigu waxaan odhan lahaa haddii halkaa ku yar noqon lahaa, dowladdu haddii ay waddanka keenayso maalgelin iyo horumar waa loo baahan yahay. Dekedan hore ee iminka duuga waxba yay ku meeraysanine, deked barbarkeeda ha ka dhistaan, Imaaraadku ha ka dhistaan oo ha ka shaqeeyaan oo ha ka dhistaan deked. Saasaan anigu horta tala ahaan odhan lahaa ama iila muuqataa ra'yigayga, laakiin dekedii hore ilama muuqato in la bixiyo oo macnaha la kireeyo, taanu khalad baan u arkaa. Saasaan kusoo gebagabinayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.